Fanaanada Farxiyo Fiska oo qoraal ku shaacisay barteeda Twitter-ka in uu aad u qiyaamay saaxiibkeeda noloshay wadaagaan ee Mubaarak October. Xogtan iyo dhacdadan ayaan kuula wadaagayaa gudaha muuqaalkan ayadoo dhammaystiran. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like iyo subscribe aad noo saarto, kana mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan ee xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinkan kula wadaagno 24kii saac ee ugu dambeeyay. Farxiyo Fiska oo ah fanaanad islamarkaana muddo badan ay hadda wada nool yihiin Mubaarak October ayaa qoraal yar islamarkaana waxay kusoo qortay barteeda Twitter-ka. Kaasi ayaa maanta barta Twitter ka haysto, islamarkaana dadku badi ay ka falcelinayeen qoraalkaas. Farxiyo ayaa qoraalkan wuxuu u qornaa sida tan. Waxay tiri: dunida waxaa jira qof aad ka doorato waqtiga iyo waayaha aad wadaagtaan, laakiin dadku badi kuma baraarugsana, ayay tiri, midkaad soo dhaweysato inuu ku qiyaami karo. Mubaarak October ayay ku aragta fariimo islamarkaana gabar kale ay ku haasaawayeen, islamarkaana WhatsApp-kiisa ayay furtay, kadibna waxay aragta fariin dheer halkaas oo gabar kaloo fanaanada ay ku sheekeysanayeen Mubaarak. Qoraalada oo Farxiyo ay aad u sii baartay ayay ku dhex aragtay in jaceyl uu ka dhexeeyo Mubaarak iyo gabadha kale, inkastoo magaceeda aysan kusoo qorin qoraalka ay soo dhigta Twitter-ka. Tan ayaa noqotay saameynta social media saacadihii ugu dambeeyay ee hadalheynta badan dhalisay, khaasatan barta Twitter-ka. Farxiyo Fiska ayaase markaana aad uga xumaatay in saaxiibkay nolosha ay wadaagaan ee Mubaarak October, kuwaasi oo muddooyinkii dambe loogu magac daray lamaanayaasha qarniga. Laakiin markaan Farxiyo Fiska ayaa waxay ka muujinaysaa inay kasii niyad jabayso wiilka ay nolosha wadaagaan ee Mubaarak October, maadaama ay ku aragta fariimo kale, inkastoo dumarka badi ay u badan yihiin inay iska maseeraan iyo sidoo kale haasaawaha maseerka uu yahay mid xad dhaaf ah. Laakiin Farxiyo Fiska ayaa markaani aad uga carootay qoraaladii ay ku aragtay Mubaarak October. Inkastoo Mubaarak October oo qoraal san uusan soo qorin, haddana labadooduba markaani waxaa ka dhex bilowday isku dhac khilaafka qoyska. Laakiin weli labadoodaba maysan kala tegin, khilaafkooduna waa mid aad u yar oo la xallin karo. Arrintan ayaa hadda waxaa xalkeeda ku jiraan islamarkaana labadoodaba markaani ay ka dhexeysaa Farxiyo iyo sidoo kale Mubaarak October. Mubaarak October ayaa raaligelin badan siiyey saaxiibada nolosha ay wadaagaan ee Farxiyo Fiska, halka Farxiyana ay aad uga carootay fariintii ay ku aragtay WhatsApp-kiisa Mubaarak oo hilmaama gabadha ay sheekeysanayeen. Kadibna marka uu soo gaaray bartamaha guriga ay kaga nool yihiin magaalada Hargeysa ayaa durba taleefanka meel ayuu saaray, kadibna Farxiyo ayaa soo qaadatay, kadibna waxay aragtay fariin dheer oo ay ku wada sheekeysanayeen gabadha. Mubaarak oo aan warkii waxba ka ogeen ayaa ka soo baxa musqusha, kadibna waxa uu arkay Farxiyo oo aad u xanaaqsan, taleefanka ayay dhulka ku tuurtay. Hadda xaaladoodu waxay maraysaa meel kacsan Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October.